Beri baa xanuunsanayay waan ku idhi. Waxay tiri aniga ma dhakhtarkaagaan ahay, maxaan warkaaga ku falayaa? Markaan ku idhi dad baa dhakhtarkooga ahay oo isoo raadiye oo xanuunkayga iga warhayo iga waraystana, haddana waxaa leedahay 3 beri dhan maa xanuunsanaysay. Kolka hore markaan ku idhi qaali 3 beri aan xanuunsanayay, maxay igu jawaabtay? Ma ismaqlaysay?
Aniga ani miyaa igu tiri waa xanuunsanahaa?
Wallahi waa ku dhahay, maad maqli malaha. Waxaa tiri ma dhakhtarkaagaan ahay baad igu tiri, waad ii jawaabtay.
No, ma intaa isoo wacdaa igu tiri Salma waa xanuunsanahaa?
Waa ku soo wacay laakiin igamada qaban.
Haddaa kaa qaban waayo marka maa 100 jeer isoo wacdi saa u dareema inaa muhiim ku ahay.
100-ka jeer anima nafta ay haysa. Midda kale qofka ma miyaa la iska wareeriyaan? Qofka waxaas waa lagu dhig qofku ku dhibsanayaa. 100 jeer la iska wicuuno iska normal un 100 jeer la iska celcelin xayawaan maana ani.
Waan utid, laakiin waa inaad dareemo in adiga muhiim ku ahay, markaa kadib aad ka fikeri kara caafimaadkaaga.
Aniga muhiim baa ii tahay haddaan sugayn ay tahay xaggaaga. Aniga xaggayga muhiim baa ii tahay. Aad baad muhiim xaggayga igu tahay adiga, laakiin wixii aan rabaa ku noqdo ma ogi, laakiin aniga xaggayga muhiim baa ii tahay, waa ka warhaya anigu.
Haddaa iga warhaysa marka 3 beri baaba leedahay iskama warhaynayo. Dadku markay iska warhayaan daqiiqada iska warhayaan.
Dama inaan hadalka soo celcelina ma ani 3 beri hadda ma soo bixin wallaahi, waa iska xanuunsanayay, gurigaa joogay. Laakiin dhibka jirta waxay tahay shalay waa kusoo wacay, daraadna waa kusoo wacay, maanta waa kusoo wacay, midna maad qabanin, mid kastana mar baa kusoo wacay. Aye qof intaas dhan aan u sameeyey oo aan wacay aan wacay aan qabanaynin, haddana hadhow ay qabsanaya. Adiga horta kuma aragba. Hadda markaan ku yidhi waan xanuunsanayay, hadka ka oran lahayd xaggee ku xanuunaysa, waxaa dhahday dhakhtarkaagii ma ahay, qac baa iga yeersiisay. Okay.
Waa runtii, qofku markuu xanuunsan dhakhtar buu aadaa.
Dhib male, qof aniga anoo dhakhtar aadin baa laysoo raadiyaa, dad isoo raadiyaa jira.
Maxaa naga gala marka wuxuu kusoo raadiyey dad oo masaakiina kusoo raadiyee.
Dadkaasaa ku qanacsanaya.
Maxaa galay? Dhegeyso waryaa, aniga waxaygama gelini.
Sida.
Dhegeyso, meel miyaa u socotaa?
Ah, hadda waa cashir rabaa, meel yar baan bisle haddaan layga hor xidhanba meel yar baan iska.
Ah, kama hadlayo, safar miyaa meel gelaysaa?
Maya, ani safarkayga waagi hore wax walba waan sheegi jiray, hadda safaradii waxaas private weeyaan.
Okay. Ah.
Ah, hadda safar aan sheegaya male. Waagi hore Soomaalida daacadda u ahaa wallaahi, maalin walba meeshaan marayo waxaan cunaya waxaan cabaya, xagganaan maraya xagganaan ka dhacda, caybayba dabada kuusoo qabanayaanbo iyo hadal rrrr ayagoo ku hor socda arkaysaaba. Markaa Soomaalida wax looga badiyo waxa weye afka dam laga siistaba. Meel
Hay luuqa ma sheegay haddaa safar lacala tahay, meelaa safar u tahay?
Ya.
Meel aa safar u tahay miyay jirta? Waa ii sheegaysid haddaa luuqa kaa soo waco.
Luuqa haddaa iga soo wacda waxyaalo badan baan isu sheegaynaa, hadda waa ku sheegaa waxyaalo badanaa jiro.
Ya aniga fiiri, tii oo lamaanaha wax la isugu sheegi jiray ma aha tii saaxiibtinimada. La waa ogta ana hadda inaa anigu wax kaa burburiyo mooyaane si kale kulama socdeen. Anu xaasidni baa kuula socdaa.
Waxa ila socdid baa anigu xaasidnimo kuuma yihi, ani xaasid kuguma yihi, nolosheedaa tahay, adi adag ku taallaa waxay igu tahay, ani nolosheedaa tahay, farxadeydaa tahay, anaa ku jecel, laakiin adigu waxa rabta igu ahaw, dhib ma leh, adaa ikhtiyaar kale.
Okay. Bas ree comment yahay waalnina marka anu waxaan rabaa inaan soo ogaado bas keliya si saaxiibtinimaaba kusoo ogaanayaa safarkee. Haye, maxaa kaloo haysaa?
Wallaahi nolosheedu waa ku fiicanahay intaas.
Ah, haydhi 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 nolosheed maxay tahaa? Nolosheeda haydhi adiga how many person aa taha adiga?
Ani hal qof ahay, maxaa?
Da maxaa adiga marka imise qaali baa leedahaa? Qaali miyaa dhahda horta mise xabiibi wax saas maxaa dhahdaa?
Waxaan dhahaba ani wax fiican baan dhahaa dee, qof maa waxun iga gayaba.
Ah, qof waxunba kaama geeyo qof.
Wallaahi ani waxun igama gayaanba, ani qof binaadan oo maanta aan waxun u quuraya inaan dhaho ma jiro. Qof walba wax wanaagsan buu iga gayaa, maxaa isu kaya keenaya waxan?
Aniga haydhihin qaali, haydhihin xabiib, haydhihin, call me Salmo.
Meeshaan ka cuntay rabay dad baa tagtaaganba. Hadda waxaan wadada khamri inay cabaan bay fayl u galayaan. Suka maradaan kuu furay. Ma ujeedaa?
Meesha hartaa inaa wax ka cuntid?
Yaa.
Meesha hartaa inaa wax ka cuntid?
Meel ku dhow baan rabaa, xaggan halkan ku dhow, laakiin dadkan dhan hadda arkaysa ma arkaysaa dadkaas inay biyo kulooda cabaan bay fayl ugu jiraan. Waa habeenkoogii noo.
Oo caawa xadna maahee.
Waxaa jirtaa baha la dhaho Fet October la dhaho. Waxaa jirtaa waa habeenkii oo markay habeenkii wadkaan iska celinaynaa bay dhahaan wadka.
Maxay iska celinayaan?
Gaalada waa habeenka dhihi jireen wadkaan iska ilaalinaynaa, annagaa wadka ka adag.
Wadka?
Haa, yacni wad habeenkan oo kale ma dhimanay aaminsan yihiin, inayna dhimanay aaminsan yihiin.
Marka way cabayaan.
Inay wadka iska celinayaan aaminsan yihiin.
Marka way cabayaan.
Waa xaflad wadka lagula dagaalamo waayo.
Okay. Haye.
Waa kaa lasoo qoraya waxaas. Fiiri.
Haa.
Adiga ii waran noloshaada, maxaa inoo kala dambeeyey? Telefoonka ma qabatid, publicgaasa ku fiican tahay. Publica marka igu heshidna qacan ba igala daashaa noloshaydii.
Walaahi dee anu qof kaste dee hadda uma ahi nolol iyo waxaasa. Mida kale, maxaa suuqa iga xiraysaa? Ani waxaa ku faraxsantaa miyaa in anigu suuqa iga xirtid, adigana aa meelaha luqyada ka susurootid?
Ah, luuq wallaahi kama suuroodo, beenaan ku sheega mooyaane. Ani dadka luuqa aad u gala ma ihi. Aniga fiiri, dadka luuqa ka suuroodo maba ihibo wallahi. Qof ay u qaldaysa ani public, ani waxaygu waa public.
Waay.
Ya. Waxayga public waa.
Qofkaa jeceshahay, qofkaa nacabtaba waa public.
Ya.
Qofkaa jeceshahay, qofkaa nacabtaba waa public baa.
Ah, aniga
Dhegeysan marka.
Public aan ku fiican.
Дуже
Ya.
Qayladooda ka dhex bax.
Багато на другое.
Maxaa tiri?
Qayladooda ka dhex bax.
Дай зуби йому, бля, якщо больно зуби, дай. Бійся, хай, блядь, заїбала ти ці пози тягай.
Cuna cun rabaa.
Нахуй. Ну я ж видишь, що ти мені. А ще я послав, що ти, блядь. Правильно, нахуй. Реально, блядь.
One moment, sorry.
Fais un tacos, s'il te plaît. Oui. S'il te plaît. Oui. Merci.
Angola soo dhawo xabiib. Xabiib soo dhawo Angola.
А там пизда, будет лежить, блядь, парк еще за туалетом вона.
А там, а вот там, де трошки оці
Дуже не буває, бо я дуже не пишу.
Нет, там свободно только в большой квартире.
Ось.
Waraanta ka dhex baxaysid mudgal.
Намалюйся, дівчина, намалюйся.
Meeqsi baa lasoo qorqoraya, maxaa laga wadaa? Dadka ma hadalkii fahmaya? Ya.
Dhaqsi ma aqaanee, meesha ta ka dhex baxaysid buudiga gal.
Ay, warka isii.
Hadda cunto ma isoo qaadee, meel agtaadaa joogaaye.
Два на
Maya, waa ku qaada, waan ku dulgeynaa cuntadan, ku dulgeyn meesha cuntada laga cunayo.
May, ma rabo.
Ya.
Ma rabo inaad dulgeysid. Waxaa rabaa inaad isoo qaadid Like princess, like princess.
Ani hadday aragto cunaba ma rabtid be.
This look like the French. French maxaa laga wadaa? French maxaa laga wadaa?
Waa luuqadda de.
French luqadda Faransiiska maxaa laga wadaa?
Luuqadda luuqadda luuqaddan ku hadlaya Faransi ahayd.
Okay, waa adu Faransiisna ma ku hadashaa? Wixiinana maxaa la dhahaa?
Faransiisa ku hadlaa, Dutch waa ku hadlaa, Talyaani wax yaraa ku hadlaa, Carabi, Soomaali, intaasaan ku hadlaa, iyo afka iyo Itoobiyaanka, Amarica iyo Tigrayga luqadda oo Eritreanka.
Magaalo wadanku ma laha luuqad u gooni oo cidna fahmi karin. Wadanku ma laha luuqad gooni oo cidna kala fahmi karin. In la barto mooye.
Waddankana
Ah.
luuqad yar buu leeyahay, laakiin waxaa ku hadlaa waxaan gaaraynin 500 oo qof. Oo hal yaroo tuulo yar baa lagaga hadlaa, tuulo yan 500 oo qof meelahaas degan.
Okay.
Luuqad yar oo khoomash la dhaa weeyaan, marka dad saas kuma hadlaan, laakiin Faransiis iyo waxa official ah Talyaani iyo Dutchka.
Mudgal. Waa maskaxda jabiyeen.
Ani laakiin waxa ugama baahnin waxaas, ani luuqado badan aan ku hadlaa, ilaa toddoba luuqadood ku hadlaa.
Iga tag, dhegihii baa jabisaye. Balaayayhow bisbista badan leh. Maxaa muxuu yahaa? Qaybta Faransa u dhow ayuu joogaa. Bisle af ogaadeen uu ku hadlaa. Dhamaystirinay soo dhawow. I dhegeysta. Aniga waxaa sheegaysaan waxba igama gelin. Anigu waxbaa xantaa. Xantaa ku fiicanahay. Hadhowto markii xanta xilliga xanta wax ii sheega.
Hadda fiiri, hadda reer comment waxay kuusoo qorayaan rabtaa af in yara iskaga haysa inaad ku dhawaaqdo. Ku dhawaaq, waan ku ogahay. Mar walba waa waxaan waa sababta ani kalsooni weyn aan kugu qabi waayo adiga.
Ani baa ku dhahay kalsoonow.
Waa la ii kaa soo dhex mara adi. Reer commenti wax ku yeerinayaan dhab ay igu soo siinayaan.
Ani baa ku dhahay kalsoonow. Aniga inaa igu kalsoonaatid ma rababa. I don't need. You know why?
Fiiri Salmoy, maanta waxaas dhan oo buuqa nolosheenna adaa ka dambeeya, nolosheenna adaa keena waxaasoo buuqa.
You know why?
Sababta aan ku sheegaya haddaa adiga adiga haddaa
Nolosheena hard life waaye because of inta aniga maxaa ma heli karaa. Waraa mudgal.
adiga haddaa fiiri, adiga haddaa kalsooni la iman lahayd oo maanta aadan lagu soo dhex mareen oona kaa dareemay inaad iska yar waxa weye arrimahaas aad ku degdegaysid, meel kaloo aadi lahaa ma leh. Laakiin dhibta jirta waxay tahay waxaa lagu yeerinaa dhab baad soo siinaysaa. Hadda waxay commentigu soo qorqorayaan in yaraa iskaga haysaa inaad ku dhawaaqdo, inaad tiraahdo bislow sidana ahayd, bislow sidana ahayd, bislow sidana ahayd. Wax yara in yara iska haysa, waa ku ogahay.
Mudgal marka. Aniga beriga ku beerlaxawsan jiray, beriga aniga high classta kula ahaa. Soo dhawow, dhamaystiran dhamaystimaray xabiibti. Maanta dhan ay salaamaysa waa kaa qaadaya. Beriga aniga ku beerlaxawsan jiray, berigaa ku jecel.